Inuu halkaa Ilaahay kugu koriyey. Caloosha hooyada ood aragtay miskaheedu inta ay la-eg yihiin. Hooyadu marka ay xaamilada leedahay, cunugo ay wado, waxay tiraahdaa: "Ilaahay oo midkaan iga soo nabad aruuri, mid kalena ha iga beeri." Xanuunka ay marayso iyo culayska ay wado iyo xakaarka ay marayso iyo hooyadaasi dhinacay u seexata maalis, waxay tirahdaa: "Ilaahay oo markaan cunugaanoo nabad qaba iga soo nabad aruuri, Rabbi, Rabbiga oo mid kalena iga beeri." Laakiin marka uu Allaha samiicul basiidka, Allaha naxariista badan, Allaha qaniga, Allaha qadiirka, miskahaad aragtay, hooyadaada kafkeeda aad aragtay, Ilaahay subxaana watacaala malaa'igiisa qaaska intuu u diro oo saa balaastiig ama loo kala jiidaa, adigoo nabad qaba lagaasoo nabad arooriyay. Waad aragtay xooda hooyadaabay xudunta kuugu xiranta. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala hooyo markay labadaa garbood madaxu uu kasoo baxo, madaxu soo dhaafo, madaxa maa xanuun kale, waa labadaa mar garbi, waa labadaa garbi. Waxay hooyo istiraada: "Naftu waa kaa baxday, talowma naftii baa lagaa qaadayaa?" Waa labadaa garbood marka ay hooyada soo marayaan. Walaa xawla walaa quwata illa billaah, walaa xawla walaa quwata illa billaah, walaa xawla walaa quwata. Markaasuu Ilaahay naxariisa usoo dejiya. Markaasay ilowdaa xaamiladii iyo xanuunkii iyo xakaarkii ay soo martay. Markaasay "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin" tiraahdaa. "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cunugaygo nabad qaba iga soo nabad arooriyayo, Ilaahaygii wehel isiiyo, Ilaahaygii dhibkii iiga farajaday oo adaan kuu xamdi naqay oo kuu shukur naqay," bay tiraahdaa. Laa ilaah ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulki lahu xamdi xayumuutu calaa kulli shayin qadiir. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim alcadiim. Subxaan Allah alcadiim, alxamdu lilaahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah wana cadaabin oo na ciqaabin, Ilaah wana cadaabin oo na ciqaabin, Ilaah wana halaagin na hanuuni, Ilaah iimaanka islaamnimada noo waasici, Ilaah adduunkana fil nacmati naga dhiga, aakhirana fil jannati. Hooyo cunugay saas ku dhashay, oo weliba hooyo baahani dhashay, oo weliba hooyo Afrika joogta ay dhashay, oo weliba hooyo aabihii inuu ku dayacay laga yaabo uga tagay ay dhashay. Rag Soomaaliyeedo, taasaad cunugeeda ka kufsanaysiin, taasaad xooga gufaanaysiin. Ragoo, miyaad marteen hooyo xanuunkay marayso markay xaamilada tahay iyo markay cunuga dhalayso iyo markay cunuga korinayso? Miyaanan hooyo idin dhalin? Hooyo miyaydan idin dhalin? Miyaynaan ilmo muslin ahayn, ilmo islaan ahayn? Ragow, miyayna hooyo idin dhalin? Miyayna hooyo idin nuujin? Miyayna hooyo idin soo tarbiyeynin? Hooyadaasaad cunugeedii ka kuubsanaysiin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laxa jiri walaal, manaag weynood guursataad weyda. Walaal wiil Soomaaliyeed oo ma gabar kula, gabdhihii baa wada guur doona, gabdhihii baa rar guursada rabaa, gabdhihii baa rag la midooba rabaa, gabdhihii baa rag ilmaha la koriya rabaa. Gabdhihii waaweynaa 30 jir bay gabdhaheena guur la-aan ku gaareen, 25 jir bay ku gaareen. Wiil Soomaaliyeed oo guursadoo muslin oo islaan oo daahir oo diinlaysaa u baadigoobaysaa. Ina rago, hal dareen baa lagu siiyey, halka gabadha 12 dareen annagoo dumarana laga siiyey. 12 dareen uu Ilaahay nagu abuuray. Ma aragta gabar nin kufsanaysa? Ma aragta gabar saqiir kufsanaysa? Ma aragta gabar saqiir xoogaysa? Ina rago, xawayaan xawayaan dhalay inaad tahay, oo cawaan cawaan dhalay inaad tahay, oo dulqaadku kugu yaryahay, oo samirku kugu yaryahay. Hal dareen baa lagu siiyey, hal dareen, halka anagoo dumara 12 dareen baa nalaga siiyey, 12 dareen baa nala siiyey. Laakiin anagu xishood baan ku dabaraynaa, oo diin baan ku dabaraynaa, oo salaad baan ku dabaraynaa, oo Alla kacabsi baan ku dabaraynaa, oo iimaan baan ku dabaraynaa, oo habeen walba salaatuleyl baan tukanaynaa. Ilaahu guur xalaala, dareenkan adaa naga beera, Ilaahu guur xalaalana si aan nagu halaagin oo nagu cadaabin baan leenaa. 12-kayagii dareen baanu Alla kacabsi ku celinaynaa, oonu Alla kacabsi Ilaahay oo naga celida ku haynaa. Ilaah waa nagu halaagin, Ilaah waa nagu cadaabin, Ilaah na astur, Ilaahay oo nin khayr qaba, Ilaahay oo wiil baariya, Ilaah oo wiil islaana, Ilaah haddii kale dareenka naga rar, naga rar gebigiisaba, Ilaah waa nagu cadaabin.
Aanu Ilaahay habeen walba ku baryayna oo salaatuleyl inta gabar soo hantay, soo hantay oo Alla cabsidiisa soo xisay oo suulisay oo Alla cabsidiisa u soontay oo xijaabka saa ugu dadan oo indhashareerka saa ugu xiran oo xijaabka weyn huwan oo dareenkeedu uu sidaa wiil xalaalo guursada ay u baadigoobayso, oo 12-kii dareen ay shita ku hayaan, oo 12-kii dareen ay saa u gubayaan, oo 12-kii dareen ay leeyihiin guur xalaala nala raadi, oo joog joogta ku haysa. Iga joog, calafka Alla kuu qoray iriduu kaaga soo gala. War dareenyow, iga joog, xishoodka ha iga qaadine. War dareenyow, iga joog, cadaab ha igeyne. War dareenyow, iga joog, salaada ha iseejine. War dareenyow, iga joog, cusumcadaydii sharaftayda ha ku cayaarine. War dareenyow, iga joog. Inta gabar salaatuleel tukanayso, xijaab saa u xirano, jalaabiibka saa u xiranoo, indhashareerka saa u xiranoo, Ilaahay gacmaha kor ugu taaganaysa, salaatuleel tukanaysa, ma malayn kartid. Waa 12-kii dareen baan saa ula dagaalamaynaa oo saa ula doodaynaa oon Ilaahay uga dacwoodaynaa oon caawiya beriba kitaabka ku aqrinayna inaanaan ku halaagin uuna cadaabna geyn. Adiguna ina ragow, hal dareen baa lagu siiyey, hal dareen. Halkaa dareen markuu kacood dhigtid baad riyaha fuulaysa oo laxaha fuulaysa oo lo'da fuulaysa oo dameerka fuulaysa oo saqiirka fuulaysa oo gabar iyo wiil yar oo ilmo yar, ilmo yar baad fuulaysa oo habar cajiisahoo dhalmadaysay oo waayeeloo degdegtay oo saas lebaan kaa baxsanayn. War xaggee u socotaa ina ragow? War dalkii waa cunteen, war dadkii waa cunteen, war ilmihii waa naga kufsateen, war waa isdilaysiin, war waa isdhacaysiin, war waa istooriyeynaysiin, war waa istooganaysiin, war gabdhihii ilmihii baa ku dayacdeen, war gabdhihii ilmihii baad uga tagteen qurbahan. Ilaahay baan kuugu dhaartay, gabar baa saa u ordaysa, gabar baa shaqaynaysa, gabar baa ilmihii korinaysa, gabar baa kilin garaynaysa, gabar baa ilmihii dugsi geynaysa, gabar walaa Afrika walaa Soomaaliya. Rago, maxaa noogu filantay ragga Soomaaliyeed? Waa xisaabtamaynaa, miiskaan isku imaanay. Haye, shaatii sarwaal baad noo soo xiratan am rog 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 baan laba xiniyood baan ahay baa lagu leeyahay. Qamiis cad iyo koofiyad iyo bakoorad baad ii wadata am rog. Ninkii 70-ka sano jiray naagtii Alla ku daray oo ilmaha u dhashay, markay ilmihii koreen oo 20 jir ugu yaryahay maanta waa halkan waxaan ka salaamayaa fanaanka la yiraahdo Lafoole. Meeshuu dhihi lahaa afadii dhibka ila martee ilmaha ila korisayay oo habsiin lahaa oo xilligaa jacayl abuuran lahaa oo xilligaa habgarayn lahaa oo xilligaa hoosta gelin lahaa oo xilligaa lugaha u riixriixi lahaa oo abbaay abaalkaaga janno Allah ka dhiga ay dhihi lahaayeen oo isdugsan lahaayeen oo diin isfari lahaayeen oo salaada iska wada tukan lahaayeen oo xajka wada aadi lahaayeen oo dadka wax tari lahaayeen oo dalka wax tari lahaayeen buu inta ordo leeyahay gabadh yar, gabadh yariisa waa inaad soo guursataa gabadh yar. Hey, qarmuunkiisa iyo urkiisa iyo shirkiisa waa 70 jir buu rabaa gabar yar. Doolarkaas ugu faanaya, doolarka waxba ma dheera. Waa gabar yaroo baahan, waa gabar yaroo Ilaahay gaajo ku itixaamay, waa gabar yaroo agoon ah, waa gabar yaroo aabaheed dhintay, waa gabar yaroo rajo ah, waa gabar yaroo foqoro ah. Lacag buu ugu faanaya, lacag. Wuu iloobay shalay faqriguu soo maray intuuna Kanada imaanin. Wuu iloobay shalay gaajadii faqriguu soo maray intuuna Australia imaanin. Wuu iloobay shalay gaajadii rafaadku soo maray intuuna Maraykanka imaanin. Goormaad ilowdaa? Goormaad ilowdaa? Goormaad ilowdaa? Goormaad ilowdaa? Goormaad ilowdaa? Ii sheeg, gabadhaa Ilaahay miyuunu kugula xisaabtamaynin? Waa la goorsa odhaa gabadha mas-uulkeeda Ilaahay wuu ku weydiinaya oo Ilaahay xaqeeda wuu kugula xisaabtamaya oo intaad dayacday Alla wuu ku dayacaya oo intaad lacag ugu faantay iyadan Ilaahay rij buu ka dhigi karaa oo lacag buu siin karaa. Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadan ku siiyey. Maadaa caloosha hooyadaa kala yimid? Waryaa, lacagtaad ku faanaysid, waryaa, maadaa uurka hooyadaa kala soo baxay oo lacagta wadatay? Adoo faqri oo qaawan baad caloosha hooyadaa ka soo baxday. Waryaa, gaajo iyo silctii ugu xumayd baad soo martay. Waan sognaa, burbur baad soo martay, dagaal baad soo martay, gaajo afadii kuugu soo samartay oo ilmaha kula soo korisay oo dhexda kuu soo xiratay oo reerka intaa kula soo waday. Maantaad gacanta qaban lahayd oo xajka geen lahayd oo ayada xambaarsan lahayd oo ayada dugsi u noqon lahayd. Way u baahan tahay dugsi. Yaa kugu yiri? Xagee baad uga tagtay waryaa naagtaadii? Gabar yariisoo dhaylaan soo aroorsaa. Dhaylo waa waraabe dee. Raggay raggu say u dhan yihiin waa waraabe. Guriga markay joogaan waa in hilib dhaylaa loo kariyaa. Guriga markay joogaan waa in hilib dhaylaa loo kariyaa, waa in caanaha boorsh loogu kariyaa, waa in maanta oo dhan sariirta loo goglaa, waa in xabiibi xayaati lagu haya, waa in madaxa loo salaaxaa, waa in maxaan ku rahdaa oodkac loo jaraa, waa in subag la siiyaa, waa in kabaha laga daba qaadaa. Nimanku dee ma qabaan naagtii aqli badan oo iska celinaysa, naag smart oo aqli badan oo la xisaabtamaysa oo iska celinaysa. Dee nina ma jeclo, nina ma qabi karo. No, Naag doqonay rabaan oo damiirlaay ah oo diinta ka dhimatay, oon wax qabsan karin, oon shaqadeeda qabsan karin, oon shaqaysan karin, oon ilmaheeda korsan karin, oo kabaha ka dawata: "Macaanow, kaama maarmo. Abowow, kaama maarmo. Macaanow, ilmaha ma korsan karo, ha iga tegin. Macaanow, ilmaha igaga tegin." No, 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 ani taas mii saaxiib. Gabdho, Ilaahay baa idi abuurtay. Raggu sagaal bay ku dhasheen, sagaal baad ku dhalatay. Ilaahay baa irsaqay, Ilaahay baa idin irsaqay. Way shaqaysteen, xoog baad leedihin saaxiib, waa shaqaysan kartaan. Gabdhaha yariiska ee Soomaaliya naga jira ee odayaasha 70 jirka lagu darayo, horta Maraykanka iyo Canada iyo Australia xitaa oday 70 jir gabar 40 jir xitaa ma guursan kara. Aabba intuu dhalay sharcigaasaa inta loo geeyaa la jeebaynaya, jeelkan ku tuuraya. Gabarna ma kufsan karo, wiilna ma kufsan karo. Xorriyad buu Alla siiye oo Ilaahay baa macsuumay intii soo tahriibtoo dalka isaga soo carartay. Kuwa Soomaaliya jooga soo maaha, naagtii gabadha intuu nin shukaasada tiraahda: "Abbow, ani kuma rabo, mana ku guursanayo, faamilkaygaan u shaqeyna, hooyadii aabeen ka ducaysana," waa la toogana, bastoolada madaxa looga toogana. Saa ii diidi kartaan ayaan ku abayuushe. Tii kaleeta soo maaha oo agoonoo rajo aabba difaacaya, hooyo difaacaya lahayn, waxaa laga iibsanaya oday 70 jir oo xoogaa lacag haysta. Walaashaabaa ku iibsanaysa, walaashaa aad isku aabatiin ama aad isku hooyotiin baa kaa iibsanaysa. Oday lacag wata oo 70 jir ay kaa iibsanaysaa. Adigoo 16 jira, adigoo 17 jira, adigoo 15 jira, adigoo beautiful girl ah, adigoo wiil khayrkaa heli kara, adigoo wiil ku jecel heli kara, adigoo wiilaad la cayaarta heli kara, adigoo wiilaad isku maskaxtiin heli kara, adigoo wiilaad isku dareentiin heli kara, adigoo wiil ilmaha kula korsan kara heli kara, adigoo wiil dugsi kuu noqon kara heli kara, abaayo, oo wiilaad isla shaqaysan kartaan. Faqri aadaa tir riyaal yuu haysan. Guurka Ilaahay baa yiri isguursada, waa idin irsaqayaa. Yaa ii sheega, meeqa gabdhood baa iyagoo taajir, nin taajir guursaday oo taajir kusoo ilmo dhalay? Anagoo dhan faqri baan kusoo wada guursan. Nin faqri aan soo guursanay, ilmu Ilaahay awlaad buu naga siiyey, waa isla shaqaysanay, waa isku duubnay, waa isla soo korsanay. Saan Ilaahay salaatullah lagu tuukanayno, yaa Risaaq yaa Fitaax yaa Kariim, yaa Risaaq yaa Fitaax yaa Kariim, yaa Risaaq yaa Fitaax yaa Kariim, gaanu Ilaahayna wada macsuum oo Ilaahay riija naga wada dhiga. Marka ninkii gabadhii dhibkaa la soo martay oo rafaadkaa la soo martay oo silacaa la soo martay, markuu 70 sano gaaro, ilmihii u koran, meeshuu alxamdulilah dheela, alxamdulilah, xagee masaajid ka dhisaa? War xagee dugsi ka dhisaa? War yaa agoonoon caawiya? War hooyo agoono ilma haysataan caawiya, iisoo raadiya. War ilma rajoon caawiya, iisoo raadiya. Intuu dhihi lahaa buu ku leeyahay: "Gabar yaro dhayla waa inaan aroosaa, gabar yaro dhayla." Shiirkiisaa soo uraya, neeftiisaa soo uraysa, daqfalihiisaa soo uraya, candhadiisaa soo uraysa, isagoo dhan adooro naclatullah caleyk, nijaasaa kusoo baxaysa, najaaso. Naagtii gabadheeda 70 jir ku dirtay, naagta Allah kaa waraabiyo. Walaashii gabar yaroo agoonoo aabbaheed ka tegay oo ammaano Alla uga dhigayey, ammaano Alla uga dhigayey, iibsata, iibsato, lacag siisatay, adna cadaabta adduunka Allah kuugu keeno cadaabta. Ilaahay waxaan kaaga baryaaya odaygii 70 jir oo uraayo gabar yar lacag ku iibsaday oo adna dareenka kacsigaba Allah kaa raro, dareenka shahwada iyo kacsigaba inuu Alla kaa raraan Ilaahay kaaga barya. Markaad gabadha islaamid u tagtiraadaba abubalaqna, abubalaqna inuu noqdaan Ilaahay kaaga baryaaya. Kiciba waayo dareenkuba inuu kaa dhinto. Ilaahay Fircoonkii Aasiye qabay oo Ilaahay subxaana watacaala uu dameerta naagta uga dhigayo inuu Alla kaaga dhigaan Ilaahay kaaga baryaaya. Ninkii gabar muslina oo islaana oo 17 jira oo baahan oo agoon ah oo aabaheed dagaalka looga dilay oo hooyadeed ilmaha la kori dhahaysa, ilmo ka yaryar oo walaalaheeda kori dhahaysa oo u shaqaynaysa, odayga xumaayo uraayo gus balaqa lahaayo bas balaqa oo raba gabar yar oo beautiful oo adduunyadu u cusub tahay oo Ilaahay abuurtay oo naxariis badan oo carfayso farxadsanoo faqriga iyo tijaarnimadaba Allah abuuray, beautiful girl ah, oday xunoo uraayo balaqa balaq oo laga soo dhamaystay, neeftiisa uraysa, kalkelihiisa uraaya, jiirkiisa uraaya, asagoo dhan balaq balaq ah, gabar yariisa 15 jira, xuular cayntii adduunka, xuural cayntii adduunka buu rabaa, balaqiisa xunoo uraaya, sheerkiisa. Gabar yariisa soo goorsaday, gabar yariisa 2000 ama 3000 ama 4000 uu dhiibaa. Ani Kanada ka imaada araasay, gabadhii nin Maraykanka ka imaadaa la siiyey, gabadhii nin Australia ma aabaha iyo hooyadaaba le, Ilaahay baa ku keeno irsaqa ku siiye. Waar Kanada ma aabaha iyo hooyadaabaa le, Ilaahay baa ku guursado irsaqa ku siiye. War Maraykan ma hooyadaa iyo aabaha baa kuule, Ilaahay baa ku keeno irsaqa ku siiye. War ma irsaaqadii Alla ku siiye, naxariistii Alla kuu fidiyey baad ilmaha yararkaa ku abayuusaysaa? War ilmaha yararkaa miyaad ku abayuusaysaa? War Ilaahay miyaada ka baqayn? Xagee bay naxariistii ka aadi?
Soo inaad xasuusnaatay maaha faqrigan? Markaad aragtay gabar faqriya ama wiil faqriya ama wiil baahan ama wiil agoona ama gabar agoona, markaad aragtay noloshan way kusoo martay, soo inaad tiraahda maahayn: Ilaahayga noloshan naxariistan ku siiyey oo irsaaqada ku siiyey oo noloshii faqriga ahayd kaa saaray oo taajirnimada ku siiyey, bal janno ku shaqayso. Ilaahay inaad janno kugu macsuubo, jannaa ka wanaagsan. Ilaan adduunka waxa yaallo dhan haddii miisaan la saaro, janno firdowsaa ka wanaagsan.